Waxaan dhex lugeynaynaa xaafaddii Järva oo asaga uu madax u yahay Rinkeby Stråket. Marka hadda dhinacana u laaban rabnaa centerka Rinkeby aan ku lugeynayna. Rashiid, programkayga qayb ka tahay adoo xaafaddaada saan u dhex lugeynayno. Hawsha cusleed xaggee ku dambeysay aan wada qabannay dhammaanteen?
Waa mahadsan tahay, suxufi, barnaamijkan ay igu soo dhaweysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo barnaamijkan maaragtay igu soo dhaweysa. Run ahaantii waa Ilaahay mahadiis, Ilaahayna uu nagu guuleysiiyey doorashadii aan galnay ee muddada soo socotay.
Maasha Allah.
Haddii aan ka bilaabo marka u horeysa, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii Soomaaliya ee maaragtay ka qayb gashay doorashada una codaysana maaragtay xisbiga Vänsterpartiet iyo intiiba aniga magacayga aniga ahaanba iyo codaysay Rashiid Cabdi Maxamed. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana ku faraxsannahay maanta Soomaali badan inay ka qayb qaadatay doorashada 2022-ka oo guul weyn aan ka gaarnay, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Mideeda kalena waxaan rabaa inaan u soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta ee degan xaafadan, in aan ku soo galay baarlamanka Sweden kusuga kusime maaragtay, alxamdulilah.
Maasha Allah, hambali hambali.
Kusime afraad oon waxaan rajayn doonaa inaan maaragtay mar dhow aan ka howl bilaabo.
Aad iyo aad.
Midda kalena waxaan rabaa inaan u sheego inaan baarlamanka ama degmada, gobolka degmada kaasna inaan maaragtay aan aad iyo aad ugu soo baxay oon aan noqday qofkii ugu cod badnaa ee Soomaalida ee ka heshay xaafadaheenna maaragtay, alxamdulilah. Haddana aan ku howlannahay sidii aan usoo dhisi lahayn dowlad coalition maaragtay ama isutaga oo saddex xisbi ah. Ayaamaan waxaan ku jira aniga guddiga wadahadalka ee arrimaha siyaasadda, sidaan u qaybsan doono dowladda aan dhisi doono oo saddexda xisbi oo kale ah xisbiga Social Democrat, Vänsterpartiga iyo Miljöpartiet oo loo yaqaano xisbiga cagaarka. Ayaamahan soo socda waxaan rajaynaynaa inaan soo bandhigno guddigii maaragta amaba boosaskii ministeradii ka qaybgali lahaa, anigoo u qaabilsan maaragta xaafadan. Waa mid aad iyo aad lagu farxo inay Soomaali badanna ay soo gasho xisbiga Vänsterpartiet ay ka soo galeen afar qofood oo Soomaaliya oo ay ka mid yihiin anigoo Rashiid Maxamed ama Rashiid Cabdi Maxameda, Xasan Jaamac, Axmed Sharaf iyo maaragtay Shamse Cali Xasan. Afarteennana ka soo galeen. Waxaase taas ka sii fiican oon rabaa inaan Soomaalidu sheego dadaalkan ay u galeen in Soomaali badan ay soo gashay baarlamanka Stockholm, taasoo anigana ay hadafkayga ahayd, waayo waagii hore aniga iyo Naasir keliya ku jirna baarlamanka. Hadafkaygana wuxuu ahaa inay Soomaali badan ay soo galaan Soomaali badan, oo hadda waxaan ku noqonnay toddoba qofood oo Soomaaliya baarlamaanka.
Waataan kugu soo booqday hadda baarlamaanka ka dhex
Hawshan waxay bilaabanaysaa 17-ka Oktoobar.
Oktoobar, ah.
Waxaan rajaynayaa waa la soo dayn doonaa, waa live inaad ka qayb qaadataan fiirsashadeeda.
Aad iyo aad.
Saddexda qofood oo kale Soomaalida xisbiyada kale ku jirta waa Social Democratka Naasir Cabdullaahi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa intaan horta Soomaalida waa soo shaqaynaynay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku xigo Mansuur Jaamac.
Marka hadda Wehela heshay baarlamaanka.
Maasha Allah, dad aan soo tababaray iyo dad aan soo saaray ayaan helay.
Maadaama awlaad hore ugu jirtay, Mirahaagii.
Mirahayga maaragtay Mansuur Jaamac oo ila fadhiyay degmadan xaafadan, asna wuu soo galay, guul baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaa soo galay Ismaaciil, asna waxaan leeyahay oo xisbiga centerka ka soo galay, guul baan idin leeyahay. Laakiin waxay noqon doontaa dad xoog lagu xisaabtamo Soomaalida.
Soomaalida haa. Oo Mid walbana xisbi ka socdo.
Maanta la arko. Mid walba xisbi ka socda, afar Vänsterparti ka socda, xisbiga bidixda, iyo mid Social Democrat ka socda, iyo mid ka socda Miljöga, iyo mid ka socda Centerka Partiga.
Maasha Allah. Miljöga, Aad iyo aad, ah.
Marka waxaan dhihi lahaa maaragtay Soomaali badan oo ayadana tartan ku jirta ee doorashada ka soo qayb gashay laakiin ku guul daraystay. Micnaheeda ma aha inay maaragtay ay niyadjab ku dhacaan, laakiin waxaan rajaynaynaa doorashada kale inay ayagana ka soo qayb galaan, inay lasoo doorto. Wixii kaalmo iyo caawinaad ay iga baahan yihiinna diyaar baan ula ahay Inaan maaragtay caawino.
mar walbaba.
Marka dadkii ku guul daraystay doorashada micnaheeda ma aha inaad guushiinni ay baabaday. Dad idin matalaya Soomaaliya ah oo ani aan ka kooway madaxna ka ahay, toddobadan qofood ayaa maaragtay idin dadaali doonto danaha iyo danta mujtamaca muslimiinta ee Soomaalida Swedenna ka fulin doona, insha Allah, haddii la yiraahdo. Waxaa noo bilaabaday howlihii aad ka hadday bilowday. Run ahaantii doorashada waxba saasa ma ahayn, laakiin howshii la qabanaya rasmiga hadday bilaabatay.
Rasmigeed Bilaabatay.
Waxaana loo baahan yahay inay Soomaali taageero buuxda siiyaan siyaasiyiintooda kor iyo hoosba.
Aad iyo
Mar kastaba aniga ciddii dooratay, ciddaan dooranba, mas-uul baan ka ahay maaragtay, insha Allah.
Aad iyo aad, Kulli Dhammaanteenba, haa.
Hadduu kulli dhammaanteenba. Hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka waxaan ku rajaynaynaa kheyr iyo horumar mar walbaba caawinaadda aa caawiso ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, fariinta aan u dirayna waxay tahay in la wada shaqeeyo Soomaalida, xisbi walba ha ka tirsanaado. Resultaatigii iyo guushii iyo horumarkii iyo doorashadii dhacdana sanadkan waa ka duwanaayeen sanadihii hore.
Sanadihii hore.
Soomaalida dadaal badan ay muujiyeen oo halkan aan kasoo muujinay. Rashiid, aadan kugu mahad celinaynaa.
Aad baad umahadsantahay.
Kulley programyo badanna insha Allah oo ku saabsan arrimaha neetana meeshaana kasii wadi doonaa ha.
Insha Allah, Waa soo dayn doonaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya gacnaha la isqabsado.
Aad iyo aad.
Hana ka welwelina, mas-uuliyiin xoog leh ayaa maanta baarlamaanka idinkugu jirto oo idiin soo gashay, ahna idinna qabanayso danihiina.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo ka codsanaya Soomaalida halkan degan inaynan la cabsan inay mail iisoo diraan, telephone iisoo diraan, hadday dana qaasa jiraan, hadday dana guud jiraan, si aan maaragta howlihii aan usoo bandhigo oo waxqabadka aan u hore u marino.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waayo haddii aanan leesla soconin, waxay noqonaysaa in maaragta dad kale ay go'aamada gaaraan.
Aad iyo
Mideeda kalena waxaa weeye, maanta haddii aan soo fadhiisanay goobihii go'aanka lagu gaarayay, anigu ujeedadeedu waxay tahay inay Soomaali badan soo gasho baarlamanka. Taas bahay bal aan aragno Soomaalida inay ka qayb qaadan karaan, dad ishaystan yihiin, dad muwaadiniin yihiin waddankan aan degannahay.
Inaan muujisaan,
Waayo, inaan muujino in waxqabadkana maaragta aan qabanayno. Micnaheeda Soomaali keliya ma aha, Soomaali keliya ma ee ummaddan aan la noolnahay, ummaddan aan la noolnahay. Marka hore Soomaalida, muslimiinta iyo ummaddan aan la noolnahay dhammaanba horumarkooda iyo wixii ay dantooda ah inaan ka wada shaqeyno. Waayo qofka siyaasiga marka lasoo doorto wuxuu yahay waa qof ka mas-uula ummaddan oo dhan.
Aad iyo aad.
Waddankan Sweden aan degannahay, annaga waxaan ka mid nahay muwaadiniinta dalkan Sweden, oonan loo baahan yahay inaan ka shaqeyno horumarka waddankan iyo degmadan aan degannahay dhammaanteenba.
Sida looga wada shaqeyn lahaa.
sida looga wada shaqeyn lahaa.
Aad iyo aad.
Kala qoqob ma jiro maanta. Waa la soo baxay, xisbiyadii waa la kala baxay, yacni sidii loo maamula dowladdiina hadda waa soo dhisaynaa insha Allahu. Aniga aan ugu jiro maaragtay qaybta wada hadalka iyo tosha, 2 wiig baan soo wada hadlaynay, waa wiigii ugu dambeeyey oo maaragtay hadda insha Allahu kadibna waa soo dhisi doonaa. Dhammaantiinna waxaan samayn doonaa xaflad oo suxufi ka soo qayb galo oo hambalyo ah oo loogu hambalyayna dhammaan dadkii ku guuleystay doorashada tan.
Aad iyo Ayagoo wada dhan, oo Soomaalida dhan oo xisbi walba ka kala socday.
ayagoo Soomaalida dhan xisbi ku jira Iyo kuwii xataa doorashada kasoo qayb gala oon casumayno oon rabnay inay kasoo qayb galaan, ayagana ayna noqon dad maaragtay guul dareysa ee ay yihiin dad guuleystay.
Guuleystay,
Waayo ayagu naftirkooda waa Soomaalida ka tirsan yihiin. Waxaana dadaal Kasii wadaan, annagana garab baan la taaganaya had iyo jeer.
Dadaalka meesha ay kasii wadaan. Aad iyo aad.
Wixii khibrada iyo aqoona iyo wadahadal iyo sidii ay kusoo xisbiyadooda ay uga soo dhismi lahaayeen, taasna diyaar baan maaragtay ulahay insha Allah.
Aad iyo aad. Aadan kugu mahad celinaya Rashiid. Programyo badan awal baa wada samayn jirnay. Xafiiska hadda aa ka dhawaajisay iyo baarlamaankana waa kugu soo booqanay dhowr mar oo waxaan kaa diyaarinay. Waanu ku faraxsannahay inaa wehel heshay. Awal keliya ayaan kugu imi baarlamaanka.
Waa sax. Waa wax muhiima waayo ina hadda waxa waa hawsha igu badan, igu culeyska hadda aan saaray waxa weye sidaan u meelayn lahaa xildhibaanada soo galay boosas fiican ay u fadhiisanay.
xisbiga kala socda waa muhiim ah.
Yani waxaan rabaa qof ii ilaalisa, ka shaqaysa arrimaha isboortiga, qof ii ilaalisa arrimaha guryaha, arrimaha iskuullada, arrimaha waa inaan dadkii aan u helaa boosas fiican ay howlal fiican ka qabtaan oo wax ku oola oo tayo leh.
Aad iyo aad. Maasha Allah, Aad iyo aad. Aad iyo Boosas, maasha Allah.
Waan rajaynaya, waan u malaynaa insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad mahadsantihiin. Soomaaliya.
Soomaalida aaday kugu mahad celinayeen.
Waa mahadsantihiin.
Fariintaas naga gaarsiiya dheheen.
Insha Allah.
Waxqabadkaaga ee u qabatan waa kaaga mahad celiyeen. Haddana horumar iyo guulaan ku rajaynaynaa. Daawadayaal, intaan barnaamijka lamid ah ku kulmi doono, waa natiijadii iyo guushii aan gaarnay doorashada ayuu barnaamijkan wuxuu u yahay tusaale. Marka waa idiin mahad celinaynaa. Waa Suxufi Salo iyo Rashiid Maxamed oo idin leh waa salaamantihiin. Xaafadda reer Soomaalida ay ku badan tahay Rinkeby. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah, insha Allah.
Guushiya libtiisa la garan maayo, inuu gaadhay guushiya libtiisa la garan maayo.